Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre kula taliyey saddex qodob oo uu kula dagaalami karo madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena soo hadal qaaday khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa warka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobada kale ee wararkeena maanta aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xubno horjoogayaal ah iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha kooxdoo gaaray dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada dhexe ee dalka ayaan faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee wararkeena maanta aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xaaladda Itoobiya oo qasan, iyadoo kooxaha jabhadaha saacadihii lasoo dhaafay ay dileen dad ku dhow kontomeeyo, waxaana Itoobiya hadda ay qarka u saaran tahay burbur iyo dhabihii kala guurka. Waan eegi doonaa qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Maanta waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkana waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walbo halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana qeyb ka ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, saddex qodob ayuu soo bandhigay asigoo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre la taliyey, wuxuuna saddexdaasi qodob kaga hadlayaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe halka ay ku dambeyn doonto iyo talada ugu wanaagsan ee uu siin lahaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. La taliyihii hore ee dhinaca amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay khilaafka wakhtigan xoogeystay ee ka dhex aloolsan hogaanka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe uu yahay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana sida uu ula falgalo ay qeexayso shakhsiyadda qofka uu yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu soo bandhigay saddex qodob oo uu ku sheegay xalka Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xaaladda Jubbaland, taas oo marka dhan walba laga joogsado ay tahay in uu qaado Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saddexda qodob ee Fahad Yaasiin uu ku taliyey haddii aan isla eegno, wuxuuna ciwaan ugu dhigay Xamse iyo sidoo kale xalka Jubbaland. Kow, waa in Axmed Madoobe uu ku soo celiyaa. Kow, Fahad Yaasiin ayaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre kula taliyey in Axmed Madoobe uu soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu kusoo dhammaado khilaafka waayihii dambe ka dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland. Qodobka labaad ee Fahad Yaasiin uu kula taliyey in uu qaado Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu muujiyo awooddiisa siyaasadeed. Qodobka labaad ee Fahad Yaasiin uu kula taliyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah in ra-isul wasaaruhu uu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan. Qodobka saddexaad ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kusoo gabagabeeyey talidiisa ku aadan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida uu xalinayo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa wuxuu ahaa in uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo in uusan haysan awood dowladeed uu wax ku muquuniyo amba galaangal qaraabanimo uu kursiga kusii haysto, ruuftuna ay ku kalifto inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasna uu ku sadaqaysto kursigiisa. Saddexdaasi qodob oo waaweyn ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kaga hadlay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland. Horey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wareysi kooban uu bixiyey wuxuu kaga hadlay xaaladda Jubbaland, asigoo sidoo kale sheegay in Jubbaland markii Axmed Madoobe talada Jubbaland uu ka wareego, Soomaaliya ay noqonayso mid midnimadeeda wadajir ah. Sidoo kale wareysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin kol hore wuxuu ku weeraray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, asigoo ku micneeyey in Soomaaliya uu khatar uu ku yahay. Daawad, sida u aragtaa saddexda qodob ee Fahad Yaasiin uu kula taliyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan inuu ku xaliyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland? Heshiyo badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey.
Howlgal gaar ah oo ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in la dilay intii howlgalkaasi uu socday 19 xubnood oo maleeshiyaad ah, islamarkaana horjoogayaal ay ku jireen. Howlgalkana hay-addu waxay ku sheegtay inuu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalka sidoo kale qoraal ka soo baxay NISA waxay ku sheegtay inuu yimid kadib markii xubnaha maleeshiyaadka ah laga warhayay goob ay isku aruursanayeen oo si qarsoodiyaha ay ku tageen sirdoonka qaranka oo xogtaasi helana dhaqdhaqaaqyadooda, kadib howlgal ay fuliyeenna ay ku dileen xubnihii Shabaabka ahaa ee goobta isku aruursanayay. Goobta oo howlgalka uu ka dhacay ee lagu beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ilaa iyo afar mar ayay dowladdu sheegtay in uu ka kacay dab aada u xoog badan, taas oo muujinaysa in halka la weeraray ay ku gubteen saanado iyo sidoo kale qaraxyo ay kooxdu hore halkaasi ugu qorsheysay. Qoraalka ka soo baxay NISA waxaa lagu soo gebagabeeyey: ciidanka qaranka waxaa ka go-an in ay beegsadaan meel kasta oo cadowgu uu joogo, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada ay cadowgu ay ku naafeen lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Weerarkan waa weerarkii labaad oo muddo 24 saacadood gudahooda dhacaya, islamarkaana lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayuu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay weerar aada u culus oo duqeymaha, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen, kaas oo lagu beegsaday guriga ay ku shirayeen xubnaha Al-Shabaab ugu sarreeya gobolka Galgaduud iyo maleeshiyaha tirabeel ah oo ay kooxdu u abaabuleysay in weerar ay ka geystaan deegaanada dhaca magaalada Camaara. Khasaaraha kooxdu gaaray labadan weerar aad ayuu u tiro badan yahay, wax war ah oo ay kasoo saartay ma jirto, balse kooxdu waxay qaranaysaa jabkii iyo khasaarihii gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inuu sii socon doono howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, balse dadka Soomaaliyeed dhagahooda laga qariyey, howlgalkana sidiisa uu ku socdo. Sidaasina hore waxaa u xaqiijiyey xubno wasiiraha oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale beegsiga xubnaha Al-Shabaabka ah ee lagu laayay, khasaaraha ay dowladda Soomaaliya ay soo sheegayso, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, xaaladda Etoobiya ayaa aada u qasan, iyadoo Etoobiya hadda ay u muuqato in ay dhabaha saartay wadadii burburka iyo sidoo kale qalalaasaha, maadaama Etoobiya xukuumadda 40 kilomitr magaalada Addis Ababa aysan kaga bixi karin oo kooxaha jabhadaha ay ku heeraarsan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay Etoobiya waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar, iyadoo lagu dilay dad ku dhow ilaa iyo 50 xubnood. Weerarka 50-ka xubnood lagu dilay waxaa fuliyey Jabhadda Xureynta Oromada oo magaalada Addis Ababa culeys maalmihii lasoo dhaafay saareysay, waxayna qayb ka tahay jabhadaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Abiy Axmed. Dhibaatooyinkan ayaa waxay ka dhaceen degmooyinka dhaca waqooyiga ee dalka Etoobiya, iyadoo sidaasi ay xaqiijiyeen xubno guddi xuquuqda aadanaha ee Etoobiya. Ugu yaraan 48 qof ee la dilay waxay isugu jiraan haween iyo sidoo kale dad da ah, sida ay hay-adda xuquuqul aadanaha ee Etoobiya ay sheegtay. Markii aan dilkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka Etoobiya ka jira aan hore usii jalleecno, jabhadda Faano horey qoraallo ay usoo saartay waxay ku sheegtay in keliya weerarada xukuumadda Etoobiya ka dhanka ah ay waddo ay joojinayso markii talada Etoobiya uu ka wareego ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona jabhadda Faano ay ka mid tahay jabhadaha hadda ugu awooda badan dowladda Etoobiya ay wajahayso, culeys xoog lena uu dhinaceeda uu ka saaran yahay. Dagaalo ka dhacay dhinaca aagga webi xireenka amba biyo xireenka ee webiga oo hore u dhex maray ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidanka jabhadda Faano, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, iyadoo aagii lagu dagaalamay looga adkaaday ciidanka militariga federaalka Etoobiya. Xubnaha Faano u hadla waxay sheegeen in keliya ay ku qancaan in talada dalka ay la wareegaan, islamarkaana mowqifkooda ugu weyn uu yahay in Addis Ababa oo hadda ay u jiraan 40 kilomitr wax ka yar maalmaha soo aadan ay ku wajahan yihiin si gudaha magaalada Addis Ababa ay kusii geli lahaayeen. Etoobiya gudaheeda dhibaatadaas xoogga leh oo ka jirta, ra-isul wasaaraheeda Abiy Axmed wuxuu ku mashquulinayaa dadkiisa in Etoobiya uu u raadinayo Etoobiya ka duwan sidii sanado badan ay ahayd, islamarkaana uu wadamada gobolka uu kaga raadinayo Etoobiya si ay u hesho maran biyood ay waxay rabto ay kala soo degto. Guud ahaan khiyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena SYL aad kala socoteen. Intaa warkan kiisi xiga ku kulmi doono, nabadgelya dhammaantiin.